بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: باب الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تبارك وتعالى. Baabu haadaakani baabulkarami, deeqsinimadka baabkiisii wey, inaad deeqsi tahay. Waljuudi, wax bixin, waa isla deeqsinimadkii un wey. Walinfaaqi, bixin, waa isla meeshii un wey. Fii wujuuhi lkhayri, wejiyada khayrka wax lagu bixiyo wey. Hiqatan bilaahi, adoo Ilaahay ku kalsoono aan walbahaarku haynin ood Allah wax bixin doonee aad saa wax u bixiso wey, ama Ilaahay aad ku kalsoontahay aakhare inuu ka abaalmarinayo wey. Qaala Allahu tacaala: wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin min shayin shay ah, fa huwa shaygaa yukhlifuhu, Alla waa idiin bedelayaa. Yukhlifuhu waxaa laga wadaa booskiisii baa laguu soo buuxin. 100 ran baad sadaqaysatay, 100kii baa lagugu bedeli booskiisii, 100 socdaa kuu imanaya wey. Dayib, macnaa shaygii baa shay lagugu bedelayaa wey aada bixisay. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayra, falianfusikum, naftiina maad u bixiseenoo ogaada. Wamaa tunfiquuna, uma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhillaahi, wejiga Ilaahay oo dalbaysaan mooyaane wax kale u bixin maysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayrana, yuwafa, waa laydiin oofini, ilaykum, xaggiinna, walxaal antum idinku laa tudlamuuna, aan laydin gardaraysanaynin oo waxaa laydinka dulminaynin. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin, wamaa shaygii tunfiquu aada bixisaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha eebaweyne bihi shaygaas caliimun, Allaha og weye. Albaqara. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu can nabi qaala, wuxuu yidhi: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fi thnayni, laba shay dhexdooda mooyaane. Xasadkaasi waa kamasho, xasadkii aan naqaanay xumaa ma ah. Waa inaad dhada Ilaahu yaa ninkaa iga dhiga, kamashaan dhanaanow, inaad ruuxa qalbiga ku qabato oo dhahdo Ilaahu yaa hebelo kale iga dhiga, saas weye. Laa xasada, kamasha ma jirto yaa la odhan jiray, aad dhahda Ilaahu yaa hebelo kale iga dhiga, ee xaasidnimo looma jeedo, la soco. Ilaa fitnayni, laba mooyaane. Rajulun, nin weeye ka koobaadi, aataahu Allaahu, Ilaahay baa siiyey, maalan, maal buu siiyey, fasalladahu, wuxuu ku salliday, calaa halakatihi, inuu halaago maalka, filxaqi, xaq ku halaago. Xoolaa Ilaahay u dhiibay, xoolihii buu baabi'inaya. Muxuu ku baabi'inayaa? Xaq ku baabi'inaya. Saas u bixinaya oo saas u bixinaya oo saas u bixinaya wey. Kaasoo kale waa la odhan karaa Ilaahu yaa hebel iga dhiga, Ilaahu yaa xoolaa ana ii dhiiba aan saa u baxsadee, kabaa lagu ogolyahay. Wa rajulu, nin weye, aataahu Llaahu, Ilaahay baa wuxuu siiyey, xikmatan, xikmuu siiyey. Xikmadu waa maxay? Xikmadu waa Qur-aanka waa lagu fasiraa, oo xadiid kaloo Ibnu Camar uu warinayo yaa ma garanaysaa soo wariyey, soo yuu ku soo arooray qur'aanan, oo Qur-aanka loo jeedaa wale kaasaa caddeeyaa lay. Ama xikmatan waxaa la siiyey fiqhu fi ddiin iyo sunnadii oo bartay. Xikmada waxaa uu la dhahaa wixii jahligana kaa bi'iya, ma garanaysaa, nawaahidana kaa reeba. Ayib, fa huwa xikmadiibuu yaqdii bihaa ku xukumayaa, wa yucallimuha, dadku barayaa wey. Waa dadkiibuu kala xukumayaayo, xikmadii Ilaahay baray buu ku kala xukumayaa, wuuna barayaayo, wuu daraasaynayaa. Ilaa uu sheekhaasoo kale yaa iga dhigan waa la dhihi karaa. Ilaa uu ninkaa sheekha ana Ilaahu yaa iga dhiga waa laguu ogol yahay. Ilaahu ninkaa hore ee ma garanaysaa maal qabeenka ana ee wax bixinayana Ilaahu yaa iga dhiga. Muttafaqun. Wax kale lama ogola in aakhara marka loo tartamo yaa laga qaadanaya, wax kale lama ogola. Xadiidkan ka darana wuuba iman doonaaba. Macnaahu yanbaqii, waxaa awlaa allaa yuqbada, inaan la kamanin oo la jeclaanin oon qalbiga lagu qabanin inaad isagoo kale la noqdo, ilaa calaa ixdaa haatayni alkhaslatayni, labadan khasladood ee kuwan ah mid ka mida dusheeda mooyaane. Wa canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: ayukum, kiineeba, maalisu maalu waarisihi, ka dhaxlaya maalkiisu, axabba, uga kalgacayl badan yahay, ilayhi, xaggiisa, min maali, maalkiisa. Su-aal baa la weydiiyaa saxaabta: warka ku dhaxlaya maalka uu leeyahay ma ka jeceshahay maalkaaga unbaa laga wadaa. Keebaa ayukum, keebaa maalu waarisihi, ninka wax dhaxla, ninka isaga dhaxlaya waa carruurtiisii, maalka uu leeyahay axabbu, loogu kalgacayl badan yahay, ilayhi, xaggiisa, min maalihi, maalkiisa. Qaalo waxay yaa rasuul Allah yow, maa minaa ma jiro, maa minaa anaga naga mid ma, maa minaa anaga naga mid ma ahanin, axadun axad ilaa maaluhu, maalkiisaa, axabu ilayhi, loo kalgacayl badan yahay. Wiilkaagu xooluhu kaa dhexlaayo maxay kuu tari? Kuwaagaad jeceshahay Ood ititibin oo dhaqaalaysan, saasaa laga wadaa wey. Qaala wuxuu yihi nabigu sal ly slam, fa ina maalahu maalkiisu maa qadama wuxuu hormarsaday weeye, wa maalu waarihihi ka dhaxlaya maalkiisuna maa akhara wuxuu dib u dhigo wey. Xoolahan dib u dhigayno kuwan yararka unbaa dhaxli, iyaguna inay ku feeto bilaasaan oo ku fatooshaan waa wax dhici kara wey, soo ma garanaysa, oo ay khasaareeyaanba ama ku dindaanba. Xoola aabba mooyaane adeer male baa leeyihi. Wa maalu waarihihi waaridkiisa maalkiisuna ma akhara wuxuu dib u dhigay weye. Rawahu albukhaariyu. Wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu, Cadiy bni Xaatim waan soo marnaye, waa ninkii deeqsiga ahaa ee aabihina deeqsiga u ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: ittaquu naara, naar ka cabsada, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqotee, war naar iska ilaaliya, wuxuun baxsada naar saa isaga ilaalisaan. Haddaad wax kala weydo timir jeexeed bixiya. Salafku saas ahaayeen baa leeyihi. Subax intay soo kal lahaan nin timir jeexeed bixiya iyo nin hal ran bixiya iyo nin wuxuun sadaqaysta iyo nin magarad xadhig uu soohay bixiya, wuxuun bay bixin jireen baa leeyihi. Dayb, waana inoo iman doontaa, laba malagoo soo degaya waa inoo iman doontaa. Marka walow bishiqi tamra, timir jeexeedba aada isaga ilaalisaan. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa sadaqadu inay waardiye kuu tahay. Sadaqadu waardiye kuu noqona, naartay kaa ilaalin oo naarta waa laga gaashaantaa, cadhada ilaahayna waa lagaga gaashaantaa, masaa'ibtii balaayooyinka dhacayana waa laga gaashaantaa. Hadda soo location kuma jirtaanoo dhib badan ma jiro meelahanu. Subaxii wax sadaqayso, aroortii markaad soo doonto xabad jabaati anaa noqote, soo toosto xabad jabaati anaa noqotee wuxuu sadaqayso, ilahay waa ku waardiynaya. Waa sir, soo ma garanaysa? Cadhada ilaahay iyo masaarica suubay yaa soo arooray, meel xun in laguu dilo, meel xun oo laguu legdo, meel xun aad ku dhimato yay ma garanaysaa kaa ilaalinaysa. Ayaa ka ridi lama karayo. Car isbarowkaasi waagu markuu beriyo bal wuxuu sadaqayso, adugu nin miskiina gacanta u saar subax kasta, isku day, waa laguu ilaalinaya. Waa sir nabigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam oo lagu barayo wey. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: maa su'ila lama weydiinin rasuulullahi sal ly slam shay-an shay qad horay faqaala laa, weligiiba laa ma dhihinba. Shay la weydiiyey nabigu laa ma dhihin. Hadduuse haynina ma hayuu odhan jiray, hadduu hayana laadaba ma aqooninba. Waxay dhahaan laa laadu haddayna laa ilaaha illa allahu ku jirin carabkiisa lagama maqleen baa layidhi. Sideedaba taasuu ahaa. Laadu haddayna laa ilaaha ila allahu ku jirin bay marka nabiga ammaanayaan calayhi salaatu wasalaam, carabkiisa laaba lagama maqleenba. Wax walba uu bixin jiray nabigu, deeqsi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa, sadaqo badan oo deeqsinimo badan buu ahaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal ly slam: maa min yowmin maalin ma jiro yusbixu ay waabariisanayaan alcibaadu addoomanku fiihi maalinkaa dhexdiisa ilaa hadday jiraan malakaani laba malag baa yanzilaani soo degaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa axaduhumaa midkood: allaahuma allahayow acdi sii munfiqan ninkii wax bixiya khalafan bedel khayr qaba sii ilaahayow. Munfiqan ninka wax bixinaya khalafan bedel, xoolihiisi wax ugu soo bedelo u bulaali wuxuu bixiyey. Wayaquulu aakhar wuxuu odhanayaa kii kalena: allaahuma allahayow acdi sii mumsikan ninka bakhaylka ee xoolaha haystay telefon dhaafin, xoolaha la dhaafiyo oo gacan madoobaado ilaahu sii. Ayib, waxaan la kacayna waa bakhaylnimadkaan umalaynaya. Soo Afrika waa la kacayaan baa leeyahay, waxa lala kacayaba waa wax bixinta la'aanta. Wallaahi waa run, qaraabadii oo wada sakaraada oo ay abaaro ku dhacayso oo ma garanaysaa baaba'day oo waxa Soomaaliya ka dhacaya aad wada ogtihiin, yaa meesha lacag la wada ururinaya. Marka in ilaahay ku dhaafinayo, malag baaba subax kasta ducaynaya oo dhan: ilaahu ninka bakhaylka dhaafi, ka waxaystana ilaah u badi u bulaali. Idina waa sir kale wey. Labadaa ducana waa la aqbaliyo, malaa'igtu ma dembaabto, dembi ma leh. Inay ducadeena waxaa loo aqbali lahay waan dembaabnaa oo dembi baan ku dhex jira hadhiyo habeenba, laakiin malaa'igtu dembi ma leh, taana ha la ogaado. Ayib, waa sir kale wey. Haddaad rabto inay xooluhu kuu bataan, subaxii wax bixi, malaa'igta ka faa'iideyso. Bal berrito aynu bilowno, aan tijaabino, nafteennana aan ku tarbiyeyno oo arkayna, nafteenna aan ku tarbiyeyno. Subax markuu waagu kuu beriyo nin koob shaha u shub haddaad jeebka wax ku jiraan. Haddaad haynin waxba laguma haystaba, taayada dhib ma leh, habaarku kugu dhici maayo. Bal ducadaas ilaahayba ku aqbali karaaba, ila niyadaadaa la arkayaa. Marka subaxii ama nin koob shaha u shub ama xabad jabaati ah sii ama wax ka weyn sii, adaa jeebkaaga garanayee isku tijaabi, ducadaas waa dhacaysaa wey. Wa canhu ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yihi: qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: anfiq bixi ya bna aadama, in aadamow, yunfaq calayka waa lagu siini, yunfaq waa lagu bixini, calayka dushaada waa lagu nafaqayn. Haddaad wax bixiso way iman baasha, way iska soo kaageli. Ayib, wax la hubo wey.
Markaad $100 ood iska soo jartay hooyada iyo eedada iyo abtiga iyo adeerka iyo qaraabadii dad kamida aada u tuurto, ay iska soo jarto, Ilaahay baa meel kale kaa soo gelin. Xagee ku imani? Suuq baa Ilaahay kuu furi, dukaankii baa caano badin, meel kale ciidamo malaa'ig baa laguu soo diri, dadkaa laguu qahri, baasha socotaa iman, garantiyo wey. Muttafaqun caleyh. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caasin radi allahu canhuma ana rajulan sa'ala, wuu weydiiyey rasuul Allahi, rasulka ilah sal ly slam, ayu lislaami, islaamka keebaa khayrun u khayr badan? Qaala, wuxuu yidhi: tudcimu dacaama, cuntadaad quudin. Islaamka khayrkiisa ma dooni? Tudcimu dacaama, cuntada quudi, ha lagula qadeeyo, ha lagula fadhiisto, wuxuun bixi, cuntada raashinka qaybi. Wa taqra'u salaama, salaamtaada akhrino, nin walba waad salaami, calaa man carafta, ninkaad taqaaniyo, waman lam tacrif, ninkaadan aqooninba, labadaba. Nin alla nin kaa soo horbaxa, assalaamu calaykum. Salaamta la sheegi waa salaamta islaamka ee ma aha subax wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo jaw jaw iyo bay bay iyo waxaan dhihi jirnay, waxba kama jiraan. Sooma garan? Waa salaanta islaamka, assalaamu calaykum, taa wey dheh. Yaa la salaami? Nin alla ninkaad taqaaniyo kaadan aqooninba. Inna waxaana salaanaa ninkaad garanayso, laakiin nin aadan aqoonin salaan bar dadka. Inaad maanta haddaad nin aadan aqoonin salaanto, saasuu kuu fiirin, war miyuu garanayaabuu ku odhan, war miyuu garanaya? Waa dhibkan haysta wey. Oo maxaan kaa garan? Islaam baa tahay, intaasaa ugu filan. Miyuu garanayaabuu ku odhan. Bal innaga dhaqanka inugu badan, haddaad hadda ninkii kaa soo horbaxaba salaanto, wadaadku wuu soo waalwaalanayaa baa lagu odhan, wadaadku wuu soo waalanaya, salaam badana baa lagu dhihi. Inuu ku dhufan doonaan u malayn buu kuleeyahy wadaadku, inuu ku dhufan doono yaan u malayn, wuu waalan doonaa, salaam badana. Hadduubana salaam haye, haddana waa maxay? Sooma garan? Waa dhaqanka Soomaalida wey. Waxba ha u joojinin. Nin alla ninkii kaa soo horbaxa haddaad saa u kala tagtaan oo haddana uu soo noqdo, salaan haddana maxay ku yeeli? Salaantu waaba ducaba, Ilaahay jinka kaa ilaaliyo wey, aqoonta Allah kaa ilaaliyo wey, aqowsaha Allah kaa ilaaliyo madowga wey, oo dhibaatooyinka cudurka kudkiya koroonaha Allah kaa ilaaliyo wey. Soo ma garanaysa? Ilaahay ha ku nabadgeliyo wey. Yaaba heli karaba sheekh, ducadaasi Ilaahay baa laga helaa. Soo ma garan? Inuu ku waafajiyo. Marka waa adna waad u ducaynaysaa, isna wuu ku ducaynaya. Ilaahuna nabadgeli wey, ciyaar maa. Ayib. Wacanhu qaala qaala rasul sal slam: 40 khaslatan, 40 waxyaalood, aclaahaa, midda ugu sarraysa, maniixatu lcanzi, ri laysmaaliyo ay tahay. Ri laysmaaliyo, baadiyaha garanaya, baadiyaha markuu ninku iska caana yar yahay oo reer waxba ayn haysanin, neef geela loo keeni, hashan maal baa la dhihi sanadka carruurta ulis, neefkan ariga ulis carruurta, anaa iskale neefkii, laakiin caanihiisi dhan ka noolow. Waa maniixatu lcanzi, ri laysmaaliyo wey. Maa min caamilin, nin ka shaqaysta ma jiro, yacmalu, ka shaqaysanaya, bikhaslatin, hal khaslo oo mina ayada ka mida, rajaa'a thawaabihaa, thawaabkeeda isagoo rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa, wixii loo yaboohay, loo ballanqaaday iyada isagoo rumaysan, ilaa hadduu la yimaado, adkhalahu Llahu, Ilaahay baa gelinaya, tacaala ka hor haya, bihaa, bisababihaa, sababkeeda, aljannata, janna ku gelinaya wey. 40 khaslaa la sheegay, laakiin nabigu intaa uma dhaafin calayhi salatu wasalaam. Ri laysmaaliyo ama neef adhoo laysmaaliyo ama geelba dhoo laysmaaliyo ama lo, waa isku mide, yaa laga sheegay. Intii kale maxaa loo sheegi waayey? Waxaa loo sheegi waayey meel nabigu wuxuu ka cabsaday haddii 40-ka la tiriyo in 40-ka un laysku ururiyo, oo abwaabul khayr way fara badan yihiin, abwaabul khayr lama koobi karo. 40-kan keliya maaha, kumanaan iyo malaayiin bay noqon karaan haddii hala tiriyo la dhaho. Marka 40-ka hadduu sheegi lahaa bidha culimmadu waa lagu gaabsan lahaayo, intii kalea la iska dayn lahaa. Ilaa 40 baa janno lagu geli mid ka mid a la yidhi, taa unbaa iyo to lagu odhan lahaa, lagu dhegi lahaa. Soo ma garanaysa? Waa la qariyey. Marka waxaa adigana kaama raacine, inta maniicatulcanzina waa lagu sheegay, 40 inay jiraanna waa la sheegay, abwaabul birina waa fara badan tahaye, meeshaa doonta ka dabaalo, dhexyac, maxay ku yeeli? Subxaanlayso oo sadaqayso oo tuko oo soon oo salaad oo wardi oo waxbixi oo kuka meel walba, diintu waa ballaaran tahay wey. Rawa Albukhaariy. Waqad sabaqa, wuu soo maray, wuu soo hormaray, bayaanu hada alxadiidi, xadiidka caddayntiisu, fii baabi kathrati duruqi alkhayr, duruqda khayrku inay fara badan yihiin baabkii ka sheekeynayay. Wacan Abi Umaamata waxaa laga wariyey Suday ibnu Cajlaan radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasul sal ly slam: ya bna Aadam, ina Aadamow, inaka adugu an tabdula, inaad bixiso, alfadla, waxa dheeraadkaa, yaa khayrun laka, kaaga khayr, kuu khayr badan, wa an tumsikahu, inaad xajisatana, yaa sharun, kuu shar badan, laka adiga shar bay kuu tahay wey. Walaa tulaama, lagula dagaalami mahayo, Calaa kafaafin, wax kugu filan ba haddaad haysato, cidi kula dagaalamayso. Walaa tulaama, wax ku canaanan male wey xagga Ilaahay, lagaa canaanan maayo oo lagu eedayn mahayo. Lowmku waa eedayn iyo dagaalan weeye, soomada garan, lagu eedayn mahayo. Calaa kafaafin, in yaroo kugu filan ba haddaad haysato, hadi maxaa laguu geliba? Adigaaba quutulyoomkii la daala dhacaya, marka adaaba u baahan wax lagu siiyaba, lagu kordhiyaba. Ninkaa lalama dagaalamay, ninka dheeraadka laga hadlayaa mooyaane, ee xoolo badan ee noloshiisa ka badan haystee, ma garanaysaa, lagula dagaalami maayo. Wabda, ku bilow, yaa la siini? Biman tacuulu, dadkaad nafaqaynayso. Xoogaa yar baad haystaa, soo maa? Ilmaha ka bilow. Islaantii ilmihii oo gaashaysan baa masaajid ka istaagaya, saan xoolihii saa u saydhsaydhaya oon qaybinaya, lagaa yeeli maayo. Dan kalaad leedahay. Yaa laga bilaabi? Ilmaha iyo xaaska laga bilaabi. Ayagaa sadaqaa, ilmaha iyo xaaska horta ha dhergaan, wixii ka dheeraadaa bixi wey. Wabda, bilow, biman tacuulu, cidaad nafaqaynayso eed biilaysa, masaariifayso ku bilow. Walyadu alculyaa, gacanta saraa, khayrun ka khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hoose. Gacanta hoose ee dawarsanaysa ta kore ee bixinaysa ayaa ka khayr badane. Weligaa wax bixi. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin radia Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: maa su'ila, lama weydiinin, Rasuululahi sal ly slam cala alislaami, islaamka, shay-an, shay islaamnimadka dhexdeeda waxba laguma weydiisanin weeye, ilaa acdaahu, wuu siiyey. Islaamnimo waxba laguma weydiisanin weye, yani nin islaam intuu u yimid, ma garanaysa, wax ma weydiisanin, ama ninuu islaamo raba, inta way noqon kartaa baa leyi. Walaqad jaahu, waxaa u yimid, rajulu, nin baa nabiga u yimid, fa acdaahu, wuu siiyey, khanaman, adhi buu siiyey, bayna jabalayni, laba buurood buuxin kara. Farabadnida laga hadlayaa, laba buurood adhi buuxiye oo farabadni aad yaabaysa intaasoo tiro ah, ma garanaysaa, oo laba buurood dhexdood buuxinaya yuu nin ku wareejiyey. Ninka muxuu ahaa baa layidhi? Ninka waxay culimadu mu'alaf buu ahaa, nin lasoo islaamay oo islaamkiisu jilicsan yahay oo diinta lagu sughayo yuu ahaa baa layidhi. Ama nin ugaasahoo ummad dhan xukuma oo la gaadahayo oo lagu gaadayo islaamnimadka inuu, ma garanaysaa, dadka soo islaamiyo, kaasaa mu'alaf la dhahaa. Oo mu'alaf sidiisuba waa nin, ma garanaysaa, islaamay, ha islaamee waa daciif islaamkiisu, inuu cararaa laga cabsanaya, waa lagu xajin. Dib buu ka iman doonaa xadiidku. Ayib, ama waa nin waxaa la yidhi reero dhan oo ugaas u ahoo la rajaynayo inuu soo wada xareeyo. Tafaasiir badan bay leedahay. Mu'alaf iska dheh, ninkan saasuu ahaa baa leeyihi. Farajaca, wuu noqday, waaba kanba, ilaa qowmihi, reetolkiibuu u noqday. Faqaala wuxuu: yaa qowmi, reetolkeeyow, aslimuu, islaama. Soo maarti? Fa ina Muxamadan, minhaaj lama horordaa layidhi, minhaaj lama horordaa hore loo yidhi, waaba kanba. Fa ina Muxamadan, Muxamed, yucdii, wuu siinayaa, cadaa'a man, ka cadaa'i man, cid wax siinteed oo kale, laa yakhsha, aan ka cabsanaynin, alfaqra, faqrinimo. Oo ninka Maxameda faqriga kama cabsanaye, war soo islaamo, meesha xoolo meeshaasa idinku dhowe aada wey, gaajaa idin laysee, meeshaasaa barwaaqo idinku dhowe aada, saas wey. Ayib, wain kaana, wuxuuba ahaaba, arajulu, ninku, la yuslimu, kii islaama, maa yuriidu, xaaluusan doonaynin, ila dunya, adduunyo, famaa yalbathu, ma nagaanayo, ilaa yasiiran, in yar mooyaane, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, alislaamu, islaamkii, axabba, mid loogu kalgacayl badan yahay, ileyhi, xaggiisa, min addunya, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa saaranba. Rawaahu Muslim. Ninku wuxuu usoo islaamayaa adduunyo, waa lasoo xareeyey, xoogaa baa loo dhibay adhi ah, ma soo xarooday, islaamnimadkii macaankeedii buu dhadhamin, adhigiiba waa isaa sadaqaysanba wuu ka tegey. Ila iimaan mala gaaladu waxay adduunyada u raadinayaan, aduu laakiin iimaan baad leedahay. Iimaanka markaad hesho adduunkii waad niciba, aakhiraa lagaa sheekayn, Riyaad Saalixiin baa lagu akrini, jannadii banaanka lagu soo dhigi, waad sadaqaysan xoolahaagii dhanaa, waad isgaranayninba, waa tudboon waka ninkiiba adduunyadiiba wuu nacayaaba, ila wuu tudboodayoo qalbigiisii baa la dhalaaliyay. Rawaahu Muslim. Wa can Cumar radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar: qasama, waa qeymiyey, rasuulullah, rasuulka Ilaahi, qasman, qayb buu qeybiyey, qayb dadkiibuu qayb u qeybiyey, xoolihii baa la qaybinayaa. Faqultu, waxaan: yaa Rasuul Allahi yow, lagayru haaulaa'i, kuwan kuwa aan ahayn, yaa axaqu kaanuu ahaaday dheh, axaqa, kuwa u xaq badan, bihi, maalkan, minhum, kuwan xaggooda. Halkaas waa yar adag tahay, u fiirso. Lagayru haaulaa'i, kuwan kuwa aan ahayn dheh, hee, yaa kaanuu ahaaday axaqa, mid u xaq badan, bihi, maalkan aad qaybisay, minhum, kuwan aad siisay. Xertii horaa saas u laqbayn jirtay, soo ma garanaysa? Marka saa loo dhigdhigana waa waxa loogu fahmay og yahay wey. Haddaad iska dhan hadda lagayru haaulaa'i, kuwa kuwaan ahayn baa axaqu bihi minhum, maalka u xaq lahaa, waa la fahmi karaa.
Laakiin waxaa ka fiican xabad xabad in loo soo qaado. Waa laqmaa la yidhaahdaayo, xeernimadka umaa lagu bartaa, meel kale laguma barto, jaamacadaha laguma barto. Lagayru haaulaa'i, kuwa aan ahayn, kuwa kayrkood yaa kaanuu ahaaday axaqa mid u xaq badan bihi maalkan aad qeybisay minhum kuwan aad siisay. Qaala wuxuu yidhi inahum iyagu khayaruunii, waxay doorgeliyeen. Waa lisaanulxaal baa layidhi, lisaanulmaqaal maaha. Lisaanulxaal waxaa jira lisaanulmaqaal, waxay dhahan lisaanulxaali aqnaa can maqaalin. Soo ma garanaysa? Lisaanulxaalku waxaa weeye ninka inaad wejigiisa akhrisato, si aad wuxuu maagan yahay wejigiisa aad akhrin, dheg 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 waad soo saari. Meesha wuxuu la fadhiyo hawl buu maagan yahay baad dhihi. Soo ma garan? Qeybka ma ogid, laakiin waad akhrin. Soo ma garan? Waa la akhrin karaa ruuxa wuxuu damacsan yahay iyo suu u boodboodayo yaad akhrin. Taasaa lisaanulxaal la yidhahdaa, way ka muuqataa ruuxii. Maqaalna waa inuu hadlo wey, oo afka labadii dhawaaqo. Taa marka waa baab kale wey. Marka waa lisaanulxaal bay dheheen. Inahum iyagu khayaruunii, waxay doorgeliyeen an yasaluunii, inay weydiiyaan, bilfuxshi, foolxumo inay wax u weydiiyaan. Si foolxun baa laga wadaa, si foolxun oo qasab ah. Aw yubakhiluunii, ay bakhayl iga dhigaan, si xun inay i weydiiyaan oo anoo raalli ka inaan iska siiyo, ama inay bakhaylnimo igu lambariyaan wey, igu lambariyaan oy dheheen Maxamed waa bakhayl. Walastu miihi anugu marka bibakhilin, bakhayl mihi anugu, bakhayl anuu ma noqonayo. Waxaan isaga sii sometime waxaa laga qaadanaya xadiidka, waa Muslim baa xadiidka warinaye, sometime inaad cirdigaaga ku ilaashato. Odayaal baa ku yimi qaaraan doonaya, waad neceb tahay odayaashaas, odayaal ma garanaysaa ciyaal suuqa weeye oo mooryaanaho raggii baasha qayili jiray ah, waad iska siini. Maxaad ka carari? In lagu dhaho bakhayl. Tanaa u daliila, waa cirdiga inaad ku ilaashato. Ya magacdil, magacdil, magaca kaa dhimanay, cirdigaad ku ilaashanaysaa, waa bakhayl baa lagu odhan, waa lasukaa sheegi. Haddaad laba oday oo qaaraan wadaad labadaba u diido, warkaa haynoo geyna lagu dhihin, kaar buu qabaa, waa laguu sheekaystani. Marka inaad sometime maalkaaga aada cirdigaaga ku waardiysato, ikhlaasna ma dhimaysaa leeyahy, ikhlaaska ma dhimayso. Nabigu waa kaas, ikhlaas kama burin nabiga sal alla alay slam, leanna cirdiga in la ilaaliyo diimaha oo dhan waxay usoo degeen baa leeyihi shan inay ilaaliyaan. Shantii yaa garanaya? Annafsu, nafta waa inay ilaaliso, waalcirdu, sharafta waa inay ilaaliso, waalmaalu, maalka in la ilaaliyo, waaddiinu, diinka in la ilaaliyo, waalcaqlu, caqliga in la ilaaliyo. Shanta in la diimaha dhan ba usoo degeenba, diimaha oo dhanba waxay usoo degeen in intaa la ilaaliyo. Marka cirdiga ilaali, marka ikhlaas kaama xumaanayo oo niyadaada ma xumaanayso. Bakhayl laakiin inaad nafta ka ilaaliso waa muhim. Rawahu Muslim. Wacan Jubayr ibni Mudcimin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti huwa nabigu, baynamaa huwa Jubayr, ninka Jubayr ibn Mudcima, yasiiru uu soconayo maca nabiy, nabiga maciisa sal ly slam, maqfalahu ay marjicahu, markuu ka soo laabtay, ay zamana rujuucihi wey, markuu ka soo laabtay min Xunaynin, Xunayn markuu ka soo laabto nabiga la socday. Facaaliqahu waxaa ku dhegay alacraabu reebaadiyihii, yas'aluuna iyagoo weydiisanaya xoolihii yay ku dhegeen, xataa intii idaruuhu ay u dhibaatogeliyeen ilaa samuratin, geed qurca waa soo marnay, geed qurca yay u dhibaatogeliyeen. Fakhadifatu xaadda way daftay ridaa'ahu, gu'isii ayay daftay, soomada garan. Fawaqafa waa istaagay annabi sal sl qal wuxuu ucduunii isiiya ridaa'ii, go-ayga isiiya. Falow kaana hadduu ii ahaan lahaa lii aniga cadadu haadihi alcidaah, geed qodaxeedkan tiradooda oo nacaman xoolo oo nicmooley ah, laqasamtuhu, waan idiin qaybin lahaa baynakum dhexdiina. Uma intaa kadib laa tajiduunii maydan hesheen bakhiilan inaan bakhayl ahay, walaa kadaaban beenaala inaan ahay, walaa jabaanan fulay inaan ahay maydan aragteen. War isii daaye, goy bay kaga dhegeen, war go-ayga isiiya. Geedahan qodaxda leh, cadada haadihi alcidaa waxaa laga wadaa geedahan geed qodxeedka ah ee faraha badan, qodaxda iyo quraca iyo sarmaanta iyo qansaxa iyo baalkii gale ma garanaysaa, geedkii qaydarka ahaa iyo wadankiina ku noqo geedaha qodxaha leh saa u fiiri, sooma garanaysid? Geedahan oo dhan oo xoolaha haddaan haysan lahaa, wallaahi waan idiin qayban lahaaye, isii daaya go-ayga. Uma laa tajidunii maadan i hesheen, maydan igu magacowdeen weye, maydan igu aragteen bakhiilan bakhayl inaan ahay. Nabigu bakhayl ma ahayn, walaa kadaaban beenaale, been badana lama odhanaya baa layidhi. Been badana haddii la dhaho inuu marmar beenta sheega ka dhalanaysa oosan laakiin been badnayn. Hadda walaa kadaaban waxaa laga wadaa culimadu dhaheen mubaalaqadan lama fiirinaye, beenaale saas ka fasiraysaa inaana beenaale ahayn, walaa jabaanan fulay inaan ahaynna ma garanaysaa maydaan aragteen wey. Yani waxaad ogaan lahaydeen inaanan fakhaylna ahayn, beenaalana ahayn, fulayn aan ahayn wey. Rawaahu Lbukhaariyu.
Maqfalahu miyaa dooni, ay xaala rujuucihi wey, markuu ka soo noqday. Wasamuratu miyaa dooni, shajaratun geed wey. Qurac baan ku fasiri jira annagu, meesha doonta u qaad. Haddaad gogolka gelisana ood goglaha gelisana, quraceenun baa kuu soo bixi weyn weliba. Alcidaa miyaa dooni, shajarun geed weeyi, lahu uu u sugnaaday shawkun qodax, waa geed qodax leh, ama sarmaan dheh, ama qansax dheh, ama qudhaca qudhigiisu wuxuu le baalkii ku dar, ama qaydar dheh, ama ma garanaysaa wax alla wixii qodax lahaan jiray dabada u qabo, geedun qodxood weeye. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi canhu ana rasuul qaala wuxuu yidhi: maa naqasad, ma nusqaaminayso, ma nusqaaminin sadaqatun sadaqo min maalin, maal ma nusqaaminin. Maal sadaqaad bixisay maalkaaga kaa yaraan maayo, ku talagal, wuu iman. Wamaa zaada allaahu, ilaahay ma ziyaadiyo cabdan adoon bicafwin, cafi uu sameeyey daraaddii, ilaa cizan, sharaf mooyaane. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco axadun axad lilaahi ilaahay, ilaa hadduu tawaaduco ilahay dartii u tawaaduco, rafacahu allahu, ilahay baa kor u qaadaya caza wajalla. Rawaahu Muslim. Ayib. Sadaqa ma nusqaamiso, way nusqaaminaysa. Maxaa laga wadaa? Xoolihii 1000 ran baan watay, 100 baan bixiyey, 9 baa soo hadhay, 9 baa soo hadhay, soomada garan, way nusqaantay. Maxaa laga wadaa baa layidhi? Waxaa laga wadaa baa layidhi xagga daahirka way ka nusqaantay, xagga ilaahay garanaysaa ayaa ajri badan aad ka helaysaa, ama ilaahay baa kuu bedelaya baan soo marnay oo way iman, 9-kii boqol way buuxsami, si aada garanin bay kuu soo geli. Ayib, tafaasiir bay geliyaan kale. Ayib, qofkii ma garanaysaa qof cafiyana cizi baa ilaahay u kordhiya, dadka iska cafi. Ninkii tawaaducana ilaahay kor buu u qaadaa. Tawaaduc waa maxay marka? Inaadan koofiyad dheer aadan saara, ugaas baanahay aada odhanin wey, ama suldaan baanahay, dadka waan ka sarreeyaa, ama magaalada sheekheedii baanahay, anaa ugu sarreeya waddanka, muftigeedii baanahay, aada kor adigoo intaa ahba haddana inaad dhulka isdhigto, anu waxba miihi, haye bal warrama, dadka aad iskala shaahayso, aada la sheekaysato, ciyaalka xaafadda. Cabdun addoon baaba mas'alatin, baryootan albaabkii ma furo, ilaa fataxa allaahu, ilaahay baa u furaya calayhi dushiisa baaba faqrin, faqrinima loo furayaa. Markaad dawrsi bilowdo olol baa ku geli, soo ma garanaysa? Hawsha ha layska ilaaliyo. Aw kalimatin buu yidhi naxwaha, iyadoo kale intaa. Wa uxadithukum, waan idinka warramayaa, ma garanaysaa, xadiidan ee faxfaduuhu, xifdiya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: inama dunyaa, adduunyadu liarbacati nafarin, afar qolay u sugnaatay, qolo fiican hataba. Cabdin addoon bay u sugnaatay, rasaqahu llahu, ilaahay ku irsaaqay maalan maal wa cilman cilmi, fa huwa ninkaasi yattaqii, waa ilaalinayaa fiihi dhexdiisa, yattaqii waa ka cabsanayaa dheh, fiihi maalka dhexdiisa iyo cilmiga rabow rabbigii, wayasilu waa xidhiidhinayaa fiihi maalkii dhexdiisa rixamahu qaraabadiisa, wayaclamu wuu og yahay lilaahi ilahay inuu u sugnaaday fiihi maalkiisa xaqan xaq. Fa hadaa ninkaasi biafdali almanaasili, darajooyinka meesha ugu sarraysa wey. Ilahay baa maal siiyey iyo cilmi, maalkiibuu og yahay, wuu isku ilaalinaya, ilahay buu kaga cabsanaya, qaraabadu ka xidhiidhinaya, ilaahay xaq ku lahay buu og yahay. Fa hada biafdali almanaasil. Kow. Wa cabdin addoon wey ka labaadna, rasaqahu llahu, ilaahay ku irsaaqay cilman, cilmi baa ilaahay u dhiibay. Kaa hore cilmi maal buu ahaa. Walam yarsuqu, kuma irsaaqin, maalan maalla kuma irsaaqin. Fa huwa saadiqu niyati, mid niyadiisu ay run sheegaysa weeyaanoo niyadii baa run sheegaysa. Yaquulu wuxuu leeyahay: low anna lii, hadduu ii sugnaan lahaa maalan xoolo, la camiltu waan samayn lahaa bicamali fulaanin, hebel oo kale, sida hebel masaajidda u dhisayo yaa walla u dhisi lahaa, suu masaakiinta u quudinayo yaa walla u quudin lahaa, suu ma garanaysaa beeraha dadka ugu haynhayo yaa walla ana ugu habayn lahaa, waan caawin lahaa way ummadda. Ayb, fa huwa ninkaasi biniyatihi, bisababi niyat, biniyatihi, niyadiisa ayuu ahaaday, niyadiisa laga abaalmarinaya wey. Oo fa ajruhumaa, ajrigoodu sawaa'an, waa isku mid. Ka xoolaha bixinaya waa sir iyaduna caawa, ninka xoolaha saa u sadaqaynaya, haddaad cilmi leedahay ood ma garanaysaa aadan maal lahayn ood walle saasaan yeeli lahaa, isku mid baa tihiin. Waa labo. Wa cabdin ka saddexaadna addoon weye, rasaqahu llahu, ilaahay ku irsaaqay maala, maal buu ku irsaaqay, walam yarsuqu, kuma irsaaqin cilman, cilmi muuse ku irsaaqin. Fa huwa ninkaasi yakhbidu, wuu kacaakufayaa ama wuu dhex dabaalanayaa fii maalihi, maalkiisa, bigayri cilmin, cilmi la'aan buu tamashlaynaya wey, maalkiisa ku dhex tamashlaynaya wey. Halka waxaa laga qaadanaya intayna dhaafin, maal aan cilmi lahayn waa lagu baaba'aa. Balaayaad iibin aad mood inay xalaal tahay, xaaraan ah, ismaba garanaysidba, dadkaad khayaani, gambelin baad aadi iyo magarasa khamaar inay saxtaad u aragtaa. Marka Sayidina Cumar Wuxuu samayn jiray baa ninka ganacsiga ku jira hadduusan cilmiga iyo kitaabulbeyc aqoonin, wuu garaaci jiray, suuqana uu ka saari jiray. Cilmiga mataqaanaa baa la odhan jiray, kitaabulbeyc ma garanaysa, axkaamulbeyc may hadduu dhaho waa la dhangadayn jiray, suuqana waa laga saari jiray. La soco. Fa huwa ninkaasi yakhbidu, wuu kacaakufayaa oo wuu dhex batalqalaynayaa iska dhe, fii maalihi maalkiisa, bikayri cilmin, cilmi la-aan buu dhex batalqalaynayaa. Laa yattaqii, ka cabsan mahayo, fii dhexdiisa maalkaas rabbahu rabbigiisa, walaa yasilu xiriirin mahayo fii dhexdiisa raximahu qaraabadiisa, waa qaraabo goys. Walaa yaclamu ma oga, lilaahi ilaahay uma oga, fii dhexdiisa xaqan xaq uma oga, xaq ilaahay ku leeyahy inuu jirana maba ogaba. Fa haadaa ninkaasi biakhbati almanaasili, manaasisha ku ugu xun wey, waa nin dhintay kaasu, kaar baa ku dhacday, xoolihiisa waxba ha dhowrin. Wa cabdin addoon weye, lam yarzuqhu llahu ilaahay kuma irsaaqin, maalan maal kuma irsaaqin, hee, walaa cilman cilmina kuma irsaaqin, maalna male cilmina male, meel bannaan buu fadhiyaa. Fahuwa ninkaasi yaquulu wuxuu leeyahay: low anna lii hadduu ii sugnaado maalan maal hadduu ii sugnaan lahaa, la camiltu waan samayn lahaa, fii dhexdiisa bicamali fulaanin, hebel camalkuu samaynayo waan tuman lahaa oo waan tamashlayn lahaa oo baddaan geli lahaa oo beertaan dhex dabaalan lahaa oo adduunkaygaan ma garanaysaa raaxada adduunka yaa ka faa'idaysan lahaa buu kuleeyahy. Fa huwa ninkaasi niyatu niyadiisa wey, niyadiisa loo qabanayaa wey. Oo fa wisruhumaa ninkaa beerta galay ee maalkii ma garanaysaa meesha xun la aaday, ajruhumaa ajrigoodu isaga isaga, fa wisruhumaa dheh, dembigoodu labadooda sawaan waa isku mid, labadooduba marka waa isku midoo isku meel bay marayaan. Rawahu Tirmidiyu wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Kana ku darayna. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu tacala canha annahum iyagu dabaxuu way gowraceen shaatan ribay gowraceen. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal ly slam: maa baqiya minhaa, maxaa ka soo hadhay? War waxaa ka soo hadhay ii sheega. Qaalad waxay tidhi: maa baqiya minhaa, kama soo hadhin, ilaa katifuhaa, garabkeeda mooyaane. Nabigu garabku cuni jiray, garabkii way ogtahay nabigu inuu cuno, meel bay u dhigtay. Islaantu inay ku taqaano oy ninkeeda taqaano waa gobonnimo wey, oo wuxuu cuno ay taqaano oy qadariso. Nabigu garabku jeclaa, aada u jeclaa. Caaisha garabkii bay reebtay. Maxay u reebaysaa? Nabigaa jeclaa, wuu goosan jiray nabigu garabku aada u jeclaa, waa la jeclaya garabku, aad ogtihiin. Marka islaantaadu inay ku taqaano oo ma garanaysaa ay wax kuu reebto waa gobonnimo, dayib, iyo sharaf. Qaala wuxuu yidhi: baqiya wuu noo hadhay, kulluhaa neefkii oo dhan baa noo yaalla, ilaa katifuhaa, hayra katifihaa dheh, garabkeedii mooyaane. Garabka ii reebteen innagaa cunayna, iskushaa la geyn wey, soo ma garanaysa? Laakiin neefkii oo dhan eed bixiseen oo dhan waa noo yaallaa wey. Marka nabigu sal ly slam neef dhan buu bixin jiray, kolkaasaa in yaroo garab laga soo reebin jiray, in yar adduunye ma reebin nabigu sal ly slam. Caaishana wakaasoo uu ku beerayoo ma garanaysaa, iyadii baa xoolihii qaybinaysa. Rawahu Tirmidi waqala wuxuu xadiis xasan. Wa macnaahu waxaa weeye tasadaquu way sadaqaysteen bihaa neefkii oo dhan ilaa katifahaa garabkeeda mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi: baqiyad lanaa way noo baaqi noqotay, fil aakhirati aakharo ee noo taallaa, neefkii o dhan ba aakharo noo yaalla, ilaa katafahaa katafkeeda mooyaane, garabkeeda mooyaane, laana garabka inagaa cunay. Wallahu subxana wa tacala aclam.